Aqoon-yahan Axmed Xirsi Ducaale, xogayaha guud ee xisbiga UCID, oo kula hadlay xarunta dhexe ee xisbigaasi ku leeyahay gobolka Togdheer, waxa uu soo dhoweeyey hambeliyeyna qaabka ay gobolada galbeedka Somaliland uga qabsoontay diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland, isagoona ugu baaqay shacabka gobolka Togdheer in ay isku diyaariyaan diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland.
Aad iyo aad runtii gobolka Awdal iyo degmooyinka gobolka Maroodijeex ee ay ka bilaabantay 29-kii Nofembar oo maantana maantii ugu dambeysay 4 casho ay ka socotay, waxaa laga soo sheegayaa nabadqab, inay si wanaagsan ku dhammaatay, in aad iyo aad loo soo baxay. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa gobolka iyo degmooyinka runtii ay ka bilaabantayba jawiga wanaagsan ee mustaqbalka wanaagsan ifaya ah ee ay ku bilaabantay diiwaangelintu, gobolada kalena ay kaga dayan doonaan. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Ta kale, dhammaan reer Somaliland gobolada dhiman waxaan leeyahay, oo ay ugu horeyso gobolkan Togdheer, waxaan leeyahay doorashada si fiican oo mug leh oo miisaan leh ha looga qayb qaato, ha loogu soo baxo degmo iyo tuulo iyo ma garanaysaa miyi, meel kasta oo dadkeenu joogo iyo magaalo weynba. Waxaan u baahannahay inaynu registrationka ama diiwaangelinta aynu ka qayb qaadano. Waan ogahay gobolka Togdheer cabatiin baa ka yimi in dadkii ka guuray. Runtii annagoo ka xun haddana waxaan leenahay in badan baaynu soo riixaynay inay doorashooyin inoo dhacaan, inaynu gaadhno diiwaangelin, inaynu dabeedna gaadhno votingkii ama doorashadii golaha baarlamaanka iyo deegaanka. Waxaan leenahay annaga oo runtii aan ignore garaynayn gobolada ama laga guuray ama laga hayaamay ama meelaha ay dhibaatooyin ka jiraan, haddana waxaan leenahay war aynu maadaama guddidii doorashooyinka iyo ciddii hogaaminaysayba ay schedulekii aanay weli waxba ka bedelin, waktiga ay timaado runtii aad iyo aad oo 27-ka December ku beegan, insha Allahu tacala, waktigaas wakti rooban oo Ilaahayna naxariista inoo shubaabuu noqon doonaaye. Gobolka Togdheer waxaan leeyahay ha laga qayb qaato, ha loo soo baxo, ha loona diyaar garoobo inta ka horeysa.
Xogayaha guud ee xisbiga UCID waxa uu sidoo kale ka hadlay hadallo ka soo yeedhay guddoomiyaha barakacayaasha Somaliland Cabdikariin Xinif, isagoona si adag uga jawaabay hadalladaasi ka soo yeedhay guddoomiye Xinif, dhaliilo culculusna u jeediyey.
Xinif oo beryahanba ku sitay xisbigii Kulmiye seled oo ugu siday madaxweyne Muuse Biixi, waxaan leeyahay waxaan arkayey hadalkiisa waxaa ku jirtay, waxaan filaya canjilaaduu canjilayay Doctor Gaboose oo uu beryahanba kabihiisa gashanaa. Waxaan leeyahay Doctor Gaboose canjilaadiisu ma aha runtii wax isaga anigu dee u doodi maayo Doctor Gaboose, laakiin adiga waxba faa'iida kuguma jirtee, shaqaa kuu taalla, mansibaad u joogtaa, madaxweynaha ugu jirtaa iyo dowladda maanta. Si kastaba maxaan ku idhahdaa ku helo, waxaa lagaaga baahan yahay positionkaaga inaad qaadato.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishanka Ariel, magaalada Burco.